Adigu sidani ahaw si kastaba ha ahaatee. Haddaad samayso khayr, dadku waxay kugu tuhmi doonaan inaad leedahay dan gaara oo kuu qarsan, ee ha joojin samaynta ficilka khayrka ah si kastaba ha ahaatee. Runtu waxay kaa dhigaysaa mid la necab yahay oo wax laga sheego, ee noqon runlow si kastaba ha ahaatee. Ninka xambaarsan afkaarta waaweyn waxaa carqaladayn kara ninka ugu fataalaysan, ee samay afkaartaada waaweyn si kastaba ha ahaatee. Waxaa laga yaabaa dadka hareerahaada ahaaday inay yihiin dad aan loo adkaysan karin ficiladooda guracan oo naftooda ma ahana aanan dad kale u naxariisan, ee adigu jeclow oo naxariis iyo kalgacal fara badan u muuji si kastaba ha ahaatee. Marka aad xaqiijiso guusha, waxaad kasban doontaa saaxiibbo eber ah iyo cadowyo dhab ah, ee u waradoo u dadaal si kastaba ha ahaatee. Buur aad dhisaysay sannado aad u fara badan waxaa laga yaabaa inuu midkood ku dumiyo ilbiriqsiyaal qura, ee dhiso buurtaada si kastaba ha ahaatee. Qofka u baahan caawintaada wuxuu kugu eedayn doonaa marka dambe gaabintaada, ee wax u qabo dadka u baahan in wax loo qabto si kastaba ha ahaatee. Dadka waxay jecel yihiin ducafada, balse way ixtiraamaan dadka awoodda leh, ee noqo qof la joogo oo la fadhiista dadka ducafada ah si kastaba ha ahaatee. Haddii aad caalamka siisid waxa kuugu fiican, waxaa laga yaabaa inuu kuugu beddelo waxa ugu xun ee uu haysto, ee adigu u bandhig waxa kuugu fiican si kastaba ha ahaatee. Khayrka aad samaysid maanta way iloobi karaan dadka beri, ee u samay khayrka Allah dartiisa si kastaba ha ahaatee. Dadka waxaa laga yaabaa inay ku dulmiyaan ama ay si xun kuu fahmaan, ee ha ka tegin si kastaba ha ahaatee. Waxaa laga yaabaa inaad ku fashilanto dhammaan riyooyinkaaga nolosha, ee ha joogsan si kastaba ha ahaatee. Waxaa laga yaabaa inaad tahay faqiir oo aadan haysan wax hanti ah, ee noqo qof faraxsan si kastaba ha ahaatee. Waad ku guuldaraysan kartaa in aad dadkoo dhan ku qancin weyso afkaartaada quruxda badan, ee fahan xaaladdooda oo riyadaada horay u wado si kastaba ha ahaatee. Inkastooysan dadka badankiisa aqoon caddaaladda, lagana yaabaa inay nafsaddaada ku soo xadgudbaan, adigu noqo qof caddaalad sameeya si kastaba ha ahaatee. Inkastoo dadka qaar ka mida ay been u sheegaan kuwa kale, adigu noqo qof run badan si kastaba ha ahaatee. Waxaa kugu dhici kara cudur ama masiibo aanan haysan kayrka, ee noqo qof waxa fiican saadsada, Rabbina ku mahadiya si kastoy ahaataba. Dunidani kuma helaysid dhammaan wax kastood rabto ama aad jeceshahay, ee noqo qof u mahadceliya Allah subxaanahu wa tacaala si kastaba ha ahaatee. Waa run inay qaar ahaayeen kuwa baqiilada dhaqankaada iyo caawintaada, ee adiga noqo qof u roon si kastaba ha ahaatee. Noloshaada waxaa ku jira dad kuula dhaqmay iska sarraysiin iyo isweynayn, ee adiga noqo qof isdhuldhiga si kastaba ha ahaatee. Waxaa laga yaabaa inaad weli xasuusato dhibaatooyin ay kuu geysteen kuwa dadka kuugu dhowaa, ee adiga noqo qof samro oo cafiya si kastaba ha ahaatee. Ugu dambayn, kulligeenna waan dhiman doonnaa si kastaba ha ahaatee, ee ha ka tegin adduunkan adigoonan kaga tegin saamayn wanaagsan oo kaa harta. Waa walaalkiina Yaasir Mukhtaar oo idinla doonaya guusha labada daarood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.